Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee wareysiga jilaayaasha oo idinla wadaagna toddobaadkii hal maalin, gaar ahaan maalin Talaadada. Waxaana soo qaadanaa jilaa caan ah oo wareysi lala yeeshay, kaasoo dabcan u aragno xiise badan yahay, kadibna idinla wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Wareysiga idin haya wuxuu ku saabsan yahay rugcadaaga caanka in ka badan 50 sano ku jira fanka Hindiya, sidoo kale Bollywood iyo Koonfur Hindiya la shaqeey. Qof kale ma aha, Sharat Saxena. Aniga ahaan waxa u aqaan ninkan Sabdow. Soomaalida qof kasta magac ayuu aqoon karaa, laakiin waa rugcadaa la wada yaqaan oo muddo dheer fan kusoo jiray. Saaxiibada qiimaha badan, maantoo Talaadaha ma aan ugu talagelin aan la wadaaga Sharat Saxena wareysigiisa, laakiin markii aan baaday goob u galo wareysi qof caan inaan soo qaato, anigoo maskaxda ku hayo atoore caan ama atirisho caana, waxaa iga soo horbaxay Sharat Saxena. Marka hore ka gudba, haddana waxaan isle bal u laaba wareysigiisa aqri, waxaa laga yaaba inuu ku xiiso geliyo. Runtii markii aan wareysigiisa akhriyay, innaba caadi maa xiisaha uu leeyahay ninkan, noloshiisa oo idil waa cashir. Saa darteed waxaan isdhahay saaxiibada wareysiga ah ka heshay bal la wadaag, waxaa laga yaabaa interviewgan wareysiga dabcan Sabdow inuu noqdo diamond dhiiqa laga helay oo qof kasta uu ka heli doono. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, rugcadaagan waxyaabaha uu taabto waxaa ka mid ah sidii dhibka badneed uu kusoo gala fanka Hindiya, xaaladihii adkaa uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Saa darteed marka aan ku bilaawno Sabdow waa kuma ama Sharat Saxena, wareysiga lala yeeshay iyo sida ay sheekada ku dhacday. Waxaa la weydiiyey mar koowaad, waxaa la dhahay: "Ma dooneysay inaad noqotay atoore?" Wuxuu dhahayay: "Xilligan iskuulka dhiganayo oo aan joogo dhankaasi deegaanka Bhopal, waxaan go'aansaday markaan dugsi sare dhameeyey inaan ku biiro macadka lagu barta filim jilista. Laakiin wuxuu dhahay waalidiinteyda, gaar ahaan aabbahay iga hor imaado, wuxuu dhahay dabcan marka koowaad engineeringka baro, kadib waxaa rabti noqo. Kadib wuxuu dhahay waxaan qaatay shahaadadii sanadii 1971-dii, waxaan noqday electronic iyo telecommunication engineer yaqaan, waxaana ka baxay jaamacad ku taal dhankaas iyo Jabalbuur. Kadib wuxuu dhahay waxaan u imaaday aabbahay, waxaan ku dhahay hadda waxaan rabaa inaan noqdo jilaa, miyay ogolaanaysaa? Wuxuu dhahay fasaxaa tahay." Waxaan soo aaday, ka dhawaajiyay, Bombay. Wuxuuna rugcadagan leh markii aan Bombay imaada meelaan wax ka bilaabo ma aanan aqoon, sababta wuxuu waxaan watay shahaado engineering ah, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo atoore. Wuxuu dhahay wax iskeenaysa ma ahan. Waxaan garaaco albaab kasto, laakiin wuxuu dhahay nasiib wanaag waxaan ahaa qof jir ahaan diyaarsan oo muscular person oo murqo leh, taasa iga caawiso, ka dhawaajiyay, in filimada qaarkood laga siiyo doorarka kooban. Tijaabooyin badanaa maruu ka dhawaajiyay doorar koobanaan qaatay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay filimkii Kala Patthar ayaa magac ku yeeshay. Wuxuu dhahay Sharat Saxena filimkaas markii aan sameeyey ayaa dabcan wuxuu dhahay naruuro aan helay. Filimkaas dabcan waxaa la sameeyay Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor iyo Shatrughan Sinha. Laakiin wuxuu dhahay waxaa cajaa'iba filimkaas, wuxuu dhahay Kala Patthar qofkii daawaday muuqaal kasta, wuxuu dhahay introductionkii kusoo baxayan saddexda atooro, mid kasta wuxuu dhahay anigu ila dagaalama, wuu i garaaca. Saa darteed waxaa noqday dabcan nin jug u joog ah. Ilaa wuxuu dhahay 35 sano ugu horreys fanka Hindiya aan ku jiray, waxaan ahayo, ka dhawaaji, nin xoog badan oo shaashadda markuu soo galo atoorayaasha feeraha ay ka garaacaan. Wuxuuna leeyahay Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor iyo Shatrughan Sinha mas-uulka uu ka dhawaajiyay oo filimkii lagu barto, wuxuu dhahay Kala Patthar, markastaan isla dagaalamayna feerkasan dhexmaraya. Taas waxay keento dheh inaan aqoonsi ku yeesho inaan noqon karo keliya nin shaashadda feer ku matali karo oo dagaalami karo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane: waxaad u imaatay Bollywood na noqotay hero ama atoore, laakiin ugu dambeyntii waxaa noqotay fighter, nin dagaalamo oo shaashadda xumaan ku matalo. Taasi ma ku qanacday? Wuxuu yidhahda kuma qancin, sababta wuxuu waxaan kasoo tegay dhul dheer, Bhopal ka imaada, riyadan qaban waxay ahayd inaan noqdo atoore, laakiin wuxuu nolosha waxay siisay inaan qaato wax i horyaallo, waxayna noqotay, ka dhawaajiyay, filimada inaan ku matala laadar, kaasoo inta badan atoorayaasha ay garaacaan. Dhinaca kale waxaa la dhahay ma isku dayday inaad badashid wejiga ku aadan in lagugu barta shaashada toddobaatamaadka sideetamaadka inaad dagaalyahan tahay? Wuxuu dhahay suurtagal ma ahayn, sababta wuxuu dhahay Bombay markii aad joogtid, wuxuu dhahay waxaa kuu taliyay systemku, ka dhawaajiyay. Systemkana waxay tahay in lagu bartay filimada inaan ku matalo laadar awood badan, murqa leh, oo dabcan mararka qaar noqo dabadhilifka laadarka atoorayaasha iska garaacan. Saa darteed wuxuu dhahay haddii aan dhaho dialogue waxaan samayn karaa atooraho kale, haddii aan dhaho jeceel aan samayn karaa, haddii aan dhaho murugaan matali karaa, haddii aan dhaho shactiraan matali karaa, qof kaa qaadanays ma jirto. Directorkaada boss boss eh, bosskana wuxuu dhahay taliyaaga wuxuu ku dhaho yes kali inaad dhahda, ma no ma dhihi kartid, uu ka dhawaajiyay. Marka Sabdow wuxuu sheegay xaalad adag inuu soo maray oo ku qasbanaa mar kastaba atoorayaasha shaashadda inay ku garaacaan. Waxaa la weydiiyey marka maxay tahay caqabada kuu diida inaad noqotid atoore? Wuxuu dhahay su-aashaas uma baana sharaxaad badan. Kow, wuxuu dhahay aniga systemka Bollywood waxaan kusoo galo, ka dhawaajiyay, si dhib badan, qof garab igu sii malahan. Tan labaad wuxuu dhahay waxaan ahaa nin xooggan oo murqa leh, xilligaasna wuxuu dhahay dabcan lama jecleen qof xooggan oo murqa leh. Tan kale wuxuu dhahay waxaan ahaa xoogaa nin madow, qof madowna wuxuu dhahay dabcan lagama dhigto hogaamiye oo atoore ma noqdo. Midda kalena wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan, waqtigaas wuxuu dhahay keliya waxaa la jeclaay atoorayaasha dabcan dabacsan oo aan murqaha lahayn. Laakiin wuxuu dhahay adduunyada way isbedeshay, maanta la joogo, uu dhahay Salman Khan ayaan dabcan u mahad celinayaa, ama Bollywood qof kastoo kusoo bira u mahad celinaa. Sababta wuxuu dhahay Salman Khan wuxuu noqday nin keenay isbedel ku aadan murqaha banaanka in lasoo dhigto dabayaaqadii 90-aadkii, jirkiisa uu ku faano. Haddana wuxuu waxaa la joogaa, uu ka dhawaajiyay, xilli ilmaha six pack up isugu faanaan. Wiil kastoo fan kusoo bira ama kuwa ku jira, wuxuu dhahay qasab ee tahay.
Muruqo inuu dhisto iska dhigay nin raganimo ay ka muuqato. Marka wuxuu dhahay Salman Khan u mahad celinaa, kaasoo wuxuu dhahay fanka Hindiya ka bedelay maskaxdii ku qafilneeda ku aadanay toddobaatamaadka siddeetamaadka nin xoogan fanka hadduu soo galo keli inuu noqon kara laadar la iska garaaco. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane: ma dhacda mararka qaar inaad samayso doorar aad dhibsatay oo u aragtay inay dabcan kugu yihiin bahdil? Wuxuu dhahayay waxaa muhiim uu ka dhawaajiy waxaan waa shaqo. Wuxuu dhahay adigoo dhibsanaysta waxaa qasab kugu ah shaqada inaad qabatid. Saa darteed wuxuu waxaan xasuustaa filimkii Aagaaz oo uu la sameeyey Sunil Shetty. Dabcan Soomaalida wuxuu yaqaanay filimkii Balwaan Basbaaska ismarinaya. Sabdow wuxuu dabcan dhahay filimkaas waxaa ku jirta muuqaal madaxa si toos liiga xiirayo oo reality ay tahay. Wuxuu dhahay bahdilan u arka muuqaalkaas. Wuxuu dhahay anigoo ka xun ayaan sameeyey. Haddana xilligaas wuxuu dhahay waqti adagan ku jira, shaqo fiican maanan haysan, waan ku qasbanay ka dhawaajiyay Balwaan in uu garaaco iyo bahdilo madaxa laga xiro. Wuxuu dhahay dabcan lacagteeda waaba qaato. Dhahay waxaa iga darneed ka dhawaajiyey. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu dhahay Sharat Saxena tintii madoweed uu lahaan jiray meesha ka baxday. Aagaas wuxuu dhahay marka waa filim iga salfad uu ka dhawaajiyay timaheygii madoobaa. Wixii ka dambeeyay Aagaas wuxuu dhahay filim kastoo aan sameynay madaxeygu cad ayaan sameynay ayuu ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, si uu u dareemo Sharat Saxena habacsanaan, waxaa la weydiiyey in dib loo xasuusiyey doorar kala duwan uu sameeyey inay jiri karto waqtiyo kaleeto. Way jirta ayuu ka dhawaajiyay. Waxaan soo qaadan karaa Mister India oo wuxuu dhahay dabiiqadii siddeetamaadka aan ku matalay shactiroole xoogaa comic aan ka sameeyey, waxaan kaga mahad celinaa ka dhawaajiyay director Shekhar Kapur. Sidoo kalena wuxuu dhahay sidoo kale filimkii Tridev asigana xoogaa wuxuu dhahay comedy aan ku matalay, waxaan bartou dhahay casharo ku aadan laadariintii laga dambeyn jiray, sida wuxuu dhahay Pran iyo Ajit filimada ay dabcan laadar ka noqon jireen xoogaa inay sameyn jireen shactiro. Kadib waxaan qaatay ka dhawaajiyay markaan sameeyey Mister India Tridev, filim kasta oo aan laadar ku matalay xoogaa shactir inaan sameeyo si aan daawadayaasha dabcan u helo. Wuxuu dhahay waxaan iloobi karin labada director Abbas iyo Mastaan oo horaantii sagaashamaadka isbaranay. Waxay ugu dhaheen dabcan, "Mudane Sharad, haddii aad doonaysa inaad noqotay atoore wanaagsan, doorka xumaanta sameeya, laakiin waxay dhaheen haddii aad doonaysa inaad noqoto xidig weyn oo la jecel yahay, doorkaaga xumaanta shactiro ku dara." Wuxuu dhahay wixii markaas ka dambeeyna cashirkaas waa sii adkeeyey. Tusaale wuxuu dhahay ila eega Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Govinda. Wuxuu dhahay waxay caan ku noqdeen dhahay inay dadka ka madadaaliyaan oo ay shactiro shaashada ku sameeyaan, ayagoo wuxuu dhahay jacayl sameyn ama action sameynayaan ama filim qiiro badan. Always wuxuu dhahay marka Amitabh, SRK, Govinda shactiro kama marna filimada. Taas waxay keentay ka dhawaajiyay shacbiyad ballaan inay yeeshaan. Xitaa wuxuu dhahay Dilip Kumarkii geeriyooday wuxuu superstar noqday ka dhawaajiyay marka uu bilaabay in filimadiisa shactiro uu ku daro. Awal wuxuu ahaan jiray king of tragedy uu dhahay, boqorka murugada. Xoogaa wuxuu dhahay markuu dabacsanaan iyo comedy ku dara filimadiisa, Dilip Kumar wuu sii laba qarxay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan waa wareysiga jilaayaasha oo aan dabcan toddobaadka hal maalin la wadaagna, gaar ahaan maalinka Talaadada ah. Aan sii wadno saaxiibkan Sabdow iyo dabcan xasuusii uu galay. Waxaan soo qaadan karnaa su-aal kaloo ku aadan la weydiiyey: saaxiibada qiimaha badan, hadda ma joogtaa marxalad aad dabcan ku diidi karta filimada xumaanta? Wuxuu dhahay ruwacdaagan waa hore iigu dambeyso dheh xumaan inaan sameeyo. Inta badan wuxuu dhahay hadda aniga waxaa noqday nin weyn uu dhaha fanka muddo ku jiray, waxna waa diidi karaa, waxna waa yeeli karaa. Wuxuu dhahay lama joogo ka dhawaad toddobaatamaad siddeetamaadka xilligii madaxa laga garaacay oo keliyaan ahay ka dhawaajiy yes man. Hadda wuxuu dhahay door aanan wanaagsaneyn maba qaati uu ka dhawaajiyay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, saaxiibada qiimaha badan, filimkii Saathiya ee uu dabcan ku matalay aabe oo horaantii qarniga la daawado. Wuxuu dhahay filimkaas markii aan sameeyey doorkayga wanaagga lagu ammaanay, qof kasta jidka dabcan igu qabtay intuu islaamo wuxuu Ilaahay ka dhawaajiyay Saathiya waxaa ku matasha aabo wanaagsan. Meeshaas waxaan ka ogaado ka dhawaajiyay doorarka aabahani inay aada u wanaagsan tahay. Kadib wuxuu dhahay Bajrangi Bhaijaan sameeyey, waa lagu ammaano ka dhawaajiyey. Wejigan badasho dhahay Phir Hera Pheri shactari ku matalay oo wuxuu dhahay doorkayga lagu magacaabo Totla Don qof kastaa ka helay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Sabdow waan ka baxuu ka dhawaajiyay xaaladii shalay lagu haysto ka dhawaaj inaan sameeyo keliya doorarka xumaanta ah. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane: ma jirtaa mararka qaar xilli a ku dhawaata inaad isdhahay shaqadan iskaga dhaaf filim jirista? Haa, way jirtaa dha. Waxay kugu soo dhacaysaa laba arrin markay ku qabsoo dha. Mar waxay tuu dha filmada qaar markay flop noqdaan, marna waxay tuu ka dhawaajiyay markii jeebkaaga uu naaquso. Waxaa isdheesaa ka dhawaajiyay niyow kis yaraa ku harta shaqana meestide ama howl kale iska bilowda, film jiris iska dhaaftaa. Waxaan soo qaadan karaa ka dhawaajiyey bartamihii sagaashamaadka. Wuxuu dhahay waxaa igu dhacday shaqa la-aan, anigoo yaaban ayaa waxa isoo wuxuu dhahay superstarka caanka Kamaal Xasan oo wuxuu dhahay saaxiib igu qaali ah, wuxuu dabcan door iga siiyo ka dhawaajiyay filimka lagu magacaabo Gunnaa oo Tamiilka ah oo aan ku matala door xumaan ah. Filimkaas markaan sameeyey dhahay 6 sano Koonfur Hindiya ku maqnaay oo halkaas wuxuu dhahay aan qabsaday oo aan ku matala jiray laadar la iska garaaco, lacagteeda iska qaato. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay sanadii 1997-dii si lama filaan ah waxaa taleefon iga soo wacay Mahesh Bhatt oo idhahay filimka Ghulam kusoo dhawaaw, laakiin wuxuu dhahay filimkan Aamir Khan madaxiisa ku heshay, Aamir Khanna soo jeediyay tala ahaan inaa Ghulam door ku yeelatay. Sharat Saxena hadalka sii wato wuxuu dhahay Aamir Khan soo jeedin keliyuu lahaa, laakiin wuxuu dhahay 10 qofood ka badan auditionka la gala tijaabada ku aadane sidii aan Ghulam u matali lahay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay doorka Ghulam aan qaatay qof kasta ugu ammaano ka dhawaajiyey. Weli waxaa la ogyahay doorkiisa in Aamir Khan ku xifaaltameen oo boxing uu ku matalay aad iyo aadna looga helay. Sidoo kale Sharat Saxena hadalka sii wato wuxuu dhahay Ghulam waxaan ka helay ka dhawaajiyay magac iyo guul. Kadib waxay ka dhawaajiyay Aagaaz, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii markii aan Saathiya sameeyey ayaa noqday ka dhawaajiyay Aabba laga jecel yahay Bollywoodka, dhammaanna gadaal waxaa iska marsiiyu ka dhawaajiyey doorarkii xumaanta dabcan ama tali jiray. Saaxiibada qiimaha badan, ruug cadaagana haatan 71 jirka wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa waqti nasiine ah, laakiin wuxuu leeyahay markii dib lagu celsho ka dhawaajiyay xaaladihii adkaa aan soo maray, waxaan dareemi karaa, ayuu leeyahay, fanka Hindiya in dhibaatooyin badan uu soo maray. Laakiin wuxuu leeyahay nasiib wanaag maanta waxaan joognaa, uu ka dhawaajiyay, xilli jilaaga lagu qaadan karo jiliinkiisa, laakiin appearancegiisa ama shakligiisa aan lagu xukminayn. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan waxaan joognaa waqti xaadirkan xilli, wuxuu dhahay, jilaaga door kasta uu sameyn karo, laakiin berisamaadka waxay ka dhawaajiyay qofka waa stereotyped, doorka lagu barta keliya ayuu sameyn, ayuu ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta Sharat Saxena interviewga xiisaha badan la yeeshay oo aniga isoo jiitay oo aan si kadu soo qaatay, saaxiibada la wadaag isdhahay. Haddii aad ka heshay aragtidiina commentigana la wadaaga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkeena wareysiga jilaayash intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.